Qooqaaga qaranka marna usoo dalxiis, marna ka raadi biriis, kadib kuma raba dheh, waa dhaqankii Ibliis.
Fanaanada marka idinka ma inay raaligelin bixisaa mataqaanaa qorsheynaysaan, mase si kaleete mataqaanaa ciyaal Xamar iyo reer Xamar u raaligelinaysaa?
Horta waxaa gunnimo ah qof gurigaaga jooga inaad ku qasabtid ilaa waa ilaa iraaligeli.
Aada u weyn.
Walle taariikhda Haboon Nuura Xamar ka qabsatay umaleemaa qof dambe xataa Xamar inuu hees dhagahadal usoo qaado, heestu baraaca ama xataa wax yaroo Xamar inuu soo qaada umale.
Showgii Habanuura ay qorshaysanaysay inay ku qabsato magaalada Muqdisho, sida aad la socoteen saaxiibayaal, habeennimadii xalay waa la banaday oo markaasi ax ayaa la saaray oo waa la mamnuucay in Muqdisho lagu qabto. Ka gadaal baraha bulshada waxaa ka bilowday olole aad u ballaaran oo si toosa mike la isugu qaadanayay reer Muqdisho ama ciyaal Xamar iyo weliba reer Hargeysa. Reer Hargeysa, gaar ahaan raggii ku matalayay dhanka fanka oo ay ka mid yihiin fanaaniintii reer Hargeysa, ayaa soo hadlay, si toosana u soo weeraray Dayax Dalnuurshe, ninka ay markaasi ciyaal Xamarka ay sida aadka ay u wataan. Si la mid ah saaxiibayaal, fanaanadii qaaday ee heestii ahayd "Malihin Cadow Xamar Ka Daran", xalay qorshaysanaysay in ay markaasi show ku qabsato magaalada Muqdisho, showgaasi gebi ahaanba waa uu soo gebagaboobay. Haatanna baraha bulshada buuq aad iyo aad u daran ayaa ka taagan. Reer Muqdisho ama ciyaal Xamar iyo weliba reer Hargeysa ayaa loo kala baxay. Fanaanadiina halkaasi ceeb ayaa ka raacday iyo weliba Marwaan Yare. Saaxib soo dhawaada dhammaantiina saaxib yaal, muuqaalkan la gareeya dhammaantiina saaxib yaal, si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waayahay, haatan waxaa soo hadlay fanaaniintii reer Hargeysa, iyagoo markaasi ku qabsaday hadallo uu soo qoriyey Dayax Dalnuurshe. Haddaba muuqaalada arrimahaasi ku saabsan saaxib yaal, waxa ay reer Hargeysa arrintan ay kasoo dhaheen, halka xaaladdu ay marayso, iyo weliba reer Xamar sida ay arrintan usoo dhaweeyeen, iyo weliba fanaanadii qaaday "Malihin Cadow Xamar Ka Daran". Ila daawada saaxiibayaal ee Habanuura, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikirkaana qaybtaas comment nagula wadaag.
Dayax Dalnuurshe oo xalay baajiyey showga Habboon Nuura, TikTokiisa muuqaalkaas soo dhigay, wuxuuna soo qoray: "Adeer, nin walba tuuladiisa ha joogo, tan anigaa leh, nabadgelyo. Balan waa oofin ciyaal Xamar, jawaabta aad bixiseen waa mid aan ku diirsaday." Dayax Dalnuurshe waxaa comment u galay Aarka Sanaag, wuxuuna dhahay: "Gabar baad challenge kula jirtaa." Dayax Dalnuurshena muxuu u jawaabay? Ila arkaa adiga marka laba gabar cimaamad dhegsato falanqee, howlahan waaweyn ee awoodda u baahan shaqadaada ma aha, buskud dhiiqdhiiqana cun si baad u diildaran tahay.
Yeelin.
Ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin Dayaxow. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qacdaa alisee idinkula soo dheelmaday waa ujeediin, waa ka aamusi waay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waagii to kaaga beri xataa sug waa isdhihi waay, alisinimaa kusoo tuuray. Waxaa arkayaaba ninkii arka Sanaaga oo wax lee faraqey jiri oo kumanta saaka Dayax Dalnuurshe daadanaya dhag gabaraa la jaala jigleynaysaa, wax kale lama dhihin, isku dhiiqaadee iska cusib baa u dildaran tahay kula. Laba gabar marka cimaamad dhegsatana hee walaa dayax bad maaha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War muuqaalka diiso gaar meel dheer halkaas siistaa saddex markoo biligi taabta akoonka haddaa ku cusub tahayne follow iska dheh, 600 kuna ku socdaaye.
Waa bal heedha, marka hore muuqaalka inoo sii seergaree. Adduunyada nin nooloo maxaa aragti ku laaban? Waxaan arkayaa niyow gabadheennii Habboon Nuura oo waxa weeyaan lagu dhegan yahay social mediaha, waxa weeyaan qabsatayba. Horta waxaan leeyahay waa dee niyow, dee horta rag baa laysayay baan leeyahay. Dee ciyaal Xamar waxa weeyaan haddii heesa hawada laysku marinayay malihiin caadi Xamar ka daran waa heestaa waxaa lagu haystaa soo ma? Heestaasi waxa weeyaan dee jawaabteedii waad soo bixiseen oo waa kii dee nimcayn lahaa caanaa Xamaray ku jecel lahaa. Dee inkastoo horta waxaad ka gamilaadiin waa garanayaa anigoo xagga suugaantanu kaga yar fiicannahay, ma garanaysaa? Ereyadaa ka yar xanuun badnaa ereyadiinna. Haddaba say doontaa u dhacdee, horta gacal iyo xigaal baa layahay, inantaynan baa soo kaxeeyey, inaad taa ku ixtiraamtaa weeyaan. Teeda kale horta waxaan arkayaa ninkii Dayax Dal Nuurshee shalay ay dhibaatada ku dhacday, Ilaahay gabadhiisa ha u naxariisto, annagu waan soo taxsiyenay. Dee waxa weeyaan inuu xitaa isagu intaa ku ilaawahay. Waxaan arkayaa isagii oo soo hadlayoo leh doofaarkaa ficillaan loo cadaabaa. Warkaalay Dayax, adiguma dumarkaad la tirsataa saaxib? Dee kugu sii fogaan maayo, geeri baa kugu dhacday, waad iska hawlaysan tahay. Waxaaba ku nacasnimaa inaad ficil iyo waxyaabaha ka soo hadasho. Adigii baaba waxa weeyaan ay hawli kugu dhacday, inaad Ilaaha ka cabsatood maanta meel ka fadhiisatay aadba bulshaday waaba ayaan dara. Dee haddaad marba ina yar la soo duubto Maantana aad waxa weeyaan bilowday jawaabihii Somaliland. Horta yaryar naaraha ka kulkulul u diyaar garoob baan leeyahay. Ciyaal Xamarna waxaan leeyahay, dad qalbi wanaagsan baad ahaydeen, inaadan inanta noo dhaafa. Waa inantu, waa inantayadii, waana inantiiniyo dee wiilkiinni baa wata. Waa maxaad leedahay, ciyaal Xamar?
War waxaad leenahay, ciyaal Xamarow, inaad ergob baadtiin oo nasab baadtiine, inanta ka sii daaya, waa dumaashidiine.
Sharaf iyo karaamo. Lejankaasina wuu idinla hadlay. Waxaa idin leeyahay, ciyaal Xamarow, dee waxa weeyaan dadku afka isku afgartaan, dee xooluhuna magaranaysaa urta. Markaa waxaa idin leeyahay guulaysta, ciyaal Xamar. Waxaan leeyahay xabadda nacnacleynaysa ree waqooyiga ee ciyaal Xamarka ka soo dheereynaysana, adeer, adeer, waxa weeyaan afkuriyadda ayaa lagaa dhigin oo lagu soo afjari baan leeyahay, ka fogow adeer.
Walle taariikhda Haboon Nuuro Xamar ka qabsatay umaleemaa qof dambe xataa Xamar inuu hees dhagahadal usoo qaado, heestu baraaca ama xataa wax yaroo Xamar inuu soo qaada umaleemaa. Ana waxaan jeclaa lahaa horta intay gabadha iska soo horumarin lahay, ragga gabadha heesta kula jira inay soo horumariyaan, istaag laga wada ridi lahaa wallahi. Laakiin gabadhii aqliley waayo, nina iska soo horumarisa, laakiin waa lagu fahmay. Ha, ciyaal Xamar waxay taageen dumaashi welcome, laakiin noo xaflad nagama ceesheysid oo weliba $25 weligeed aysan dhicina, macquul ma noqonaysaa laano? No way. Waxaa kaaga daran Bilaal Bulshaawi iyo Maamo Jawaahirna. Al aniga Maamo Jawaahir jecliya. Aniga maalinka ciyaal Xamar iyo ay isdagaalaan iyo dad kale, Maamo Jawaahir bahasha waa karkarisaa. Markaas tilac TikTok saas u holcaaya, markaasay laba laba isku haystaan. Markaas anaga shaqada iyo howlihii guriga leefeena, ma fahmaysaa? Dagaal iyo buuq oo noogu baxdaa anaga dadka qurbaha jooganahana, because tabar kale malihin moogta. Meeshaas anaga commentigeena iyo aan ka tutuureena.
Qooqaaga qaranka marna usoo dalxiis, marna ka raadi biriis, kadib kuma raba dheh, waa dhaqankii Ibliis.
Meeshan ku barbaaro magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guday, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kama.
Qooqaagaye waa soo dalxiista soo maa? Waan kuu jeednaa hadda, waa haynaa dalxiiska. Waxaan sugaynaa laabashadaada iyo sida aad noola dhaqmi doonto. Anaga waa qalbi xaaradhahay, waxba kuuma qabno. Magaaladaada joogtaa, si sharaf laa lagugu soo dhaweynaa, waa raaxaysane, meeshaa rabtaa lagu geenaa. Laakiin markaa laabatid waxaan sugaynaaba adoo dhehaysid ma lihin cadow Xamar ka daran. Taasaa sugaa arsid videoga Xamar oo kale. Waxaa sugaa ma lihin cadow Xamar ka daran. Hadda anaga waa iska qalbi furnaay. Hadda ahaaleed qof had ree Xamar ah oo macnaha Hargeysa caay ama heesooda ku caayada ahaaleed ama heesa lagu karbaas ku caayada ahaaleed, waa lagu xir lahaa Hargeysa hadaad tagi lahayd. Laakiin cid inta kugu xiraysa ma laha. Taas maxay ku ogaanaysaa in lagaa laa dheeraysan yahay oo anaga macnaha laabxaarin aan nahay. Ma fahantaadi? Runtaa lagu sheegaa. Xagga markaad tagtid waxaan sugaynaa malihin cadow Xamar ka daran ambaa xaasidkaaga rabay. Hee, waa sugay alaabtaas noo. Marna usoo dalxiis, marna ka raadi biriis, kadibna kuma raba dheh, waa dhaqankii Ibliis. Oo salaamaa taliya.
Fanaanada marka idinka ma inay raaligelin bixisaa mataqaanaa qorsheynaysaan, mase si kaleetay mataqaanaa ciyaal Xamar iyo reer Xamar u raaligelinaysaa?
Horta waxaa gunnimo ah qof gurigaaga joogay inaad ku qasabtid ilaa waa ilaa iraaligeli.
Aada u weyn. Laandheernimo.
Qof magantaada soo galay, gurigaaga joogo, ixtiraamuu kugu leeyahay mooye, kuguma laha wixii hore ee gadaal la isaga yimiday, la isugu haystay inaad ka hadasho. Wax walba waa la qubaa.
Aad u weyn. Aada u weyn.
Markii la kala tago ayaa laysku seef qaadan karaa.
Aada u weyn. Aada u weyn.
Horta walaasheen marna gurigeena ay timid, marna gurigeeday timid.
Aada u weyn.
Marna guri aan kaga soo horreynay oo aan ku dhalanay oo aan abaabulkiisa iyo aan naqaanaan uga soo hormarna u joognaa.
Aada u weyn.
Marna gurigeeda timid oo guri caasimad Soomaaliyeeday joogtaa.
Aada u weyn.
Intaas markii laga soo tago, abaayo ama dumaashideen iyadoo hees ayaa loogu dhex qariyey ereyga lagu haysto ee cadow Xamarka daran ma lihin.
Aada u weyn. Aada u weyn.
Dadku waxay dhihi karaan iyadama dabaala, maxay u ogaan weyday, maxay saan u yeeli weyday? Waxaa jirto wax ay dadka qaar aysan fahmi karin, laakiin dadka markii banaanka lasoo dhigay wax weyn noqon kara.
Aada u weyn.
Abaayo wixii horta waa ka hoos baxeen.
Aada u weyn.
Iyadoona raalli kama ahayn markii waxa dhaceen kadib, wixii dhaca markay aragta raalli kama ahayn.
Aada u weyn.
Waxa hadda socdana sidoo kale raalli kama aha.
Aada u weyn.
Sidaas aawadeed murti looguma jawaabo hadal. Murti murtiya loogu jawaabaa.
Taas waa kugu raacsana.
Iyadu waxay diyaar u tahay reer Muqdisho inay hees ku xaalmariso, inay hees iyadoo idinku soo garbaashay inay inta soo istaagto.
Raalli ahaada oo jilcan idin tiraahdo, way iskala weyntaa walaasheed.
Aad u weyn.
Waa meel martabad saray rabtaa inay idinkaga jawaabto, sababtoo ah war murtiyeysanay la timiday. Adi hees bay kusoo heystay.
Aad u weyn.
Waa in hees ay uga jawaabtaa. Marka yaa laga hor dhicin.
Aad u weyn.
Hees baa soo socota, reer Muqdisho ay leeyihiin.
Hal iska sugo.
Waan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee loo soo abaabulay.
May already reer Muqdisho hadda inta badan ma taqaanaa, dad yar maahan, inta badan kama hadal.
Aad iyo aad.
Gabadhan way sharfan tahay. Haddii hadda aysan xitaa heesna mataqaanaa murti aysan nagu raaligelina, fasaxay nagtaa, maadaama nin rageed uu yiri tunka anaa ku wato, cid ka hadli karta ma jirto.
Sharaf alle.
Sharaf, sharafi karaama.